Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu ku eegi doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee dhex maraya ciidamada Soomaalida iyo kuwa Canfarta, TPLF oo deegaano hor leh isku dayeysa inay qabsato iyo dagaalo xoogan oo soconaya. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale kuwa Canfarta ayaa weli ka soconaya magaalada Garbaciise, iyadoo dagaalkana uu u muuqdo mid wejiyo cusub yeelanaya. Waa berigii hore ee maanta ilaa duhurnimadii ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada Soomaalida ay bilaabeen inay madaafiic ku duqeeyaan goobaha ay gudaha magaalada difaacyada adag kaga samaysteen ciidamada Canfarta, waxaana warar kale ay sheegayaan in ciidamada Soomaalida ay bilaabeen in dagaalka ay aaga kale u wareejiyaan, islamarkaana magaalada dhankii hore ay ka dagaalamayeen in dagaalka xooggiisa ay kasoo leexiyeen, waxaana ay doonayaan in ay ka saaraan ciidamada Canfarta halkaasi. Canfarta oo gurmad badan ilaa hadda sida uu ku yimid aan la ogeyn ayaa soo buuxdhaafiyey aagagii ay ka dagaalamayeen, inkastoo magaalada qayb ka mid a ay weli ku sugan yihiin ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidanka Liyu Boolis ay guulo horleh ka gaareen dagaalka, waxaana jira khasaare xoogan oo ay soo gaarsiiyeen dhanka ciidamada Canfarta. Ila wareedyo militari ayaa dhanka kale waxa ay xaqiijinayaan in Canfarta sidoo kale ay gurmad ahaan ugu yimaadeen ciidamo kale oo ka socda dowlad deegaanada waddanka Itoobiya qaarkood, kuwaas oo ilaa hadda si rasmi ah loo xaqiijin. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in ciidamo Amxaare ah lagu dhex arkayo ciidamada Canfarta, kuwaasoo si wadajir ah ula dagaalamaya ciidamada Soomaalida. Ciidanka Soomaalida ayaa loo aqoonsanayaa markan inay yihiin kuwo aada u awood badan, sidaasi darteedna qowmiyadaha kale ee waddanka Itoobiya oo iyagu markii horeba cadawad u haya Soomaalida ayaa bilaabay inay garab soo siiyaan ciidamada Canfarta, taasna waxa ay keentay in dagaalo qaraar ay dhacaan. Ciidanka Liyu Boolis oo dib loo soo riixi la'yahay ayaa iyaga taa beddelkeeda kusii siqaya meelo hor leh oo lagu dagaalamayo oo markii hore ciidamadan aanay joogin. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Liyu Booliiska waxa ay tilmaameen in dagaalka ay wadi doonaan inta guulo waaweyn ay ka keeni doonaan, islamarkaana ay soo xiri doonaan xuduudaha dhulka Soomaaliyeed. Kulamo isdaba jooga oo ka socda magaalada Jigjiga, islamarkaana ay leeyihiin saraakiisha sarsare ee hoggaanka ciidanka Liyu Booliska, ayaa waxaa lagu xoojinayaa ciidamada iyo sidoo kale waxaa lagu dejinayaa qadido dagaal oo cusub. Maamulka Soomaalida waxaa ka go-an inay wadaan dagaaladan inta ay dhulkooda dib u soo ceshanayaan, maadaama dhulkan maamulkii iyaga ka horreeyey uu siiyey Canfarta. Dhinaca kalena, warar madax bannaan waxa ay sheegayaan in maamulka Soomaalida uu si cad isaga diiday qoraal kaga yimid dhanka Addis Ababa oo ku saabsanaa in ciidanka dib loo soo celiyo, dagaalkana dhanka Soomaalida ay joojiyaan. Waxaana ay u sheegeen dowladda Itoobiya, gaar ahaan xukuumadda Abiy Axmed, in markan ay dhammaatay wakhtigii ay mar walba dhiigga shacabka inta la daadiyo indhaha laga fiirsanayay, islamarkaana haddii nabad la doonayo dowladda Itoobiya laga rabo markan in ay ciidamada Canfarta ka saarto dhammaan dhulka Soomaalida ee laysku haysto, kadibna wadahadal la galo. Laakiin wixii intaasi ka horeeya waxaa loo sheegay in dagaalada ay yihiin kuwa sii socon doona. Xaaladda weli waxa ay tahay mid aad u kacsan, iyada oo la maqlayo daryanka madaafiicda ee dhinacyadan ay isweydaarsanayaan. Ciidamada Soomaalida ayaa markii ugu horreysay maanta dagaalka ku bilaabay duqeymo culus kadib markii godad waaweyn oo ay qoteen ciidamada Canfarta laga saari waayey, taasna waxa ay keentay in madaafiic la isku dayo in halkaasi looga saaro. Dhanka kalena, maxaabiistii laga qabtay Canfarta waxaa la sheegayaa in dhanka magaalada Jigjiga loo soo qaaday, laakiin xog rasmi ah weli lagama bixin. Wixii kusoo kordha daawadayaal dagaaladan, wararkii barnaamijyada dambe Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana aynu eegno dagaalada kale ee ka holcaya waddanka Itoobiya. Jabhadda Oromiya Ola ayaa waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigeen deegaanada lagu kala magacaabo Gindibaraad oo galbeedka Shawa ku yaal iyo sidoo kale Kololja oo gobolka Arsi ah oo deegaanka Oromiya ka tirsan. Ola waxa ay tilmaameen in deegaanadan iyo kuwo kale ay kula wareegeen dagaalo xoogan oo aaggaasi ka socday, waa sida ay hadalka u dhigeen. Jabhadda Oromiya oo dowladda dhexe u aqoonsan tahay urur argagixiso ayaa bilihii u dambeeyey waday howlgallo ballaaran oo ay kula wareegayeen deegaano ka tirsan gobolka Oromiya, sida marar badan ay sheegeen.
Waxaana weli dagaalada ay yihiin kuwo aada u qaraar, islamarkaana meelo badan kasii soconaya. Jabhaddan waxa ay tilmaameen in ay iyagu la wareegi doonaan guud ahaan gobolka Oromiya, waxaana ay ka faa'iideysanayaan dagaalada culus ee ka soconaya guud ahaan waddanka Itoobiya. Dhinaca kalena, dagaalo culus ayaa waxa ay muddo toddobaadyo ah ka socdaan waqooyiga Gondar, gaar ahaan nawaaxiga Debat ilaa iyo Dakuwa. Dagaaladan ayaa u dhexeeya militariga Itoobiya oo ay taageerayaan ciidanka deegaanka Amxaarada iyo maleeshiyaadka deegaanka iyo ciidamada Tigreega oo dhinaca. Dagaaladan ayaa dhaliyay khasaare baaxad leh, labada dhinacna mid walba wuxuu sheeganayaa inuu horumar ka sameeyey aagaga hore ee furinta, balse ilo wareedyo ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaaladu ay sababeen khasaare ballaaran oo soo kala gaaray labada dhinac, colaaduna ay sii cuslaatay. Ciidamada dowladdu waxay sheegeen inay kooxda TPLF oo weeraro kusoo qaaday deegaanada Dabak ilaa iyo Gadebka iyo nawaaxigeeda ay khasaare badan soo gaarsiiyeen, dibna uga saareen halkaasi, waa sida ay hadalka u dhigeen. Xooga Tigreega iyaguna waxay sheegeen in ciidamadoodu ay maamulayaan deegaanka Debet ilaa iyo Masaldingay iyo sidoo kale deegaano kale oo aaggaasi ku yaala. Muddo toddobaadyo ah dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada, waxay ka socdaan goobo cayiman, wax horumar ahna ma sameynayaan labada dhinac, balse dagaaladaas ayaa ah kuwa lagu hoobtay oo sababay kumanaan dhimasho ah oo ka kala tirsan labada dhinac. Dagaalada Itoobiya ayaa weli u muuqanaya kuwa aan ka joogsi lahayn, iyada oo colaaduna ay kusii fidayso deegaano hor leh. Qoomiyadaha ayaa laftigooda dagaalamaya, sida hadda Soomaalida iyo Canfarta haysata iyo sidoo kale qoomiyadaha kale ee Itoobiya. Jabhadihii ka dagaalamaya gobolada Itoobiya ayaa iyaguna dib usoo rogaal celiyay, awoodo badan ayaana heleen wixii ka dambeeyay dagaalada 9-ka bilood halkaasi ka socda. Sidoo kalena dowladda Abiy Axmed weli waxa ay ku adkeysanaysaa in xaaladdu ay noqon doonto mid iyagu ay ku gacan sarreyn doonaan, dagaaladaasna ay ku guuleysan doonaan. Hase ahaatee, sida ay hadda wax u socdaan uma muuqdaan wax guula oo dhanka Itoobiya dowladeedu usoo hoyanaysa, maadaama 9 bilood aanay natiijo rasmi ah ka keenin dagaalka TPLF ay kula jirto. Wixii kusoo kordha dagaaladan wararka iyo barnaamijyada dambe Markhaati TV ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Barnaamijka mid lamid a intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.